Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex qiso oo qosol leh. Qisada koowaad, nin qani ah iyo reer miyi. Nin reer baadiye ah ayaa u soo galay nin hodan ah. Ninkii taajirka ahaa ayaa dhibsaday ninkan reer miyiga ah. Kadibna wuxuu ku dhahay ninkaadan reer baadiyaha ah, maxaad doonaysaa? Markaas ayuu ku jawaabay ninkii reer baadiyaha ahaa, lacag ayaan kaa rabaa. Ninkii taajirka ahaa ayaa diiday inuu miskiinkii lacag siiyo. Mar labaad ayuu ninkii reer baadiyaha ahaa ka codsaday ninkii qaniga ahaa inuu dayn siiyo. Ninkii taajirka ahaa waa diiday inuu miskiinkii dayn siiyo. Mar saddexaad ayuu ninkii reer baadiyaha ahaa ka dalbaday ninkii hodanka ahaa inuu caawa siiyo meel uu jiifto. Haddana waa diiday ninkii taajirka ahaa in miskiinka musaafurka ah hal habeen jiif siiyo. Ninkii reer miyiga ahaa ayaa inta carooday ku dhahay ninkii taajirka ahaa, haddii noloshaada jadwalkeeda uusan ku jirin inaad masaakiinta caawinin, Allah kaa wareejiyo hantidan. Markaas baa dadkii la fadhiyey ninkii taajirka ahaa hal mar wada qosleen. Ninkii hodanka ahaa ayaa dhibsaday hadalka ninkii reer miyiga iyo qosolka dadkii la fadhiyey. Kadibna intuu galay gudaha aqalkiisa ayuu soo qaaday xoogaa lacag ah, siiyeyna ninkii maskiinka ahaa. Qisada labaad, baqiil caloosha xanuuntay. Nin baqiil ah ayaa la casuumay, kadibna waxaa loo keenay cunto hilib u badan yahay oo aad u macaan. Ninkii baqiilka ahaa ayaa cuntadii si xad dhaaf ah u cunay, kadibna wuxuu tagay gurigiisa. In yar dabadeed ayuu calooshiisa ka dareemay xanuun daran, wuxuuna soo aaday dhakhtar si loo daaweeyo. Dhakhtarkii ayaa ku dhahay ninkii baqiilka ahaa, adiga daawadaada waa inaad ismatajisaa oo calooshaada faaruq ka dhigtaa. Baqiilkii ayaa talada dhakhtarka aad ula yaabay. Markaas buu ku dhahay, tigtoore, cuntadii macaaneed ee aan bilaash ku cunay maan iska matajinayaa? Anigu ma rabi in aan khasaaro. Maya maya, waa diiday taladaada. Qisada saddexaad, aabba iyo carruurtiisa. Maalin jimco ah ayuu aabba carruurtiisa geeyey masjidka. Markay galeen masjidka ayuu aabbihii carruurtiisa ku dhahay, dukada laba ragcadood oo taxiyatulmasjid ah. Carruurtii way dukadeen labadii ragco iyo salaaddii jimcaha. Kadib guriga ayaa lagu laabtay. Qadadii ayaa la soo dhigay miiska. Aabbihii ayaa aaday qolkii carruurta ku jireen si ay wadajir ugu qadeeyaan. Wuxuu arkay aabbihii carruurta oo mid mid salaad u dukanaya. Markay ka baxeen salaaddii ayuu ku dhahay, maxay ahayd salaadda aad dukanayseen? Markaas ayay ku jawaabeen, waa taxiyatulmansil.